Hooyadiina ahay 50 jir jaceyl gale, ha ila yaabina. Horeyaa jaceyl loo galgali jiray, jaceyl horeyaa dadka looga sheega jiray. Maanta anigaa sheegtay, anigaa wiilkiina jeclaada, anaa soo doontay. Soo socda reer TikTok. Asxaabta, caanihii meelaa la saaray, hilibkiina meelaa la saaray. Ani asxaabaan leeyahay, mogsoon tahay, asxaabo badanaan leeyahay. Roroga ma ka dhacaayo, waa la korihaa. Ilmaheygoo kaloo ka mid yahay, waa inuu yar yahay, waa ogahay uu yar yahay, laakiinse waa koraa ogohay. Dalac bilaash ma cunaayo. Marka halkaas cunug ah Habargidireey, yaana la caytamin, maamadiinoo kala ahay. Iyo kan garyaqaan. Baartituun baartadii ninka tiirasha gadaayay qaybtiisa maanta kuma jiri, qaybtiisa waan ka baxay. Xasan hal habeen hadduu yacni oo guursa lahay, ismehersa lahayn, subaxda oo ifuri lahay, waa u qabi lahay ninka tiirasha gado. Ninkaan jeclaya Habargidir waaye, Saleemaan waaye, reer Muuse waaye. Habargidir waa Saleemaan, waa reer Muuse. Iska keena. Hooyadiisna yaa waay mataqaanaa? Dadkan cadcadka waay hooyadiis. Hooyadiis dadkan cadcadka waaye. Hooyadiis inay Bandhabo taha umaleynaa. Hooyadiis Bandhabo waaye. Soo u cadyaha maa maaragtaasi? Hooyadiis Bandhabo waaye. Hooyadiis Xamaray degan tahay. Hooyadiis waxay degan tahay waa Beri inay degan tahay umaleynaa, mise Boondheere. Hooyadiis waa Beri mise Boondheere, meelay degan tahay. Xalaan taleefonka ka wacay. Ani waxay tiri hooyadiis ciddiisa le ka doonay tiri, wiilka Habargidir waaye, ani waa dhalay tiri, adeeradiis le ka doonay, ilma adeertiis. Habargidir waa Habargidir. 50 jir jecel kugu gala, maxaa xanuun ah? Bisika soo bata.